Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa qaybinta deeq raashin ah ka bilowday deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool, waxaana raashinkaasi oo laga bilaabay magaalooyinka Yagoori, Boocame, Adhi Cadeeye, Guumeys, Higlada, Qabri Bayaaxa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Qaybintoodii goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Xawte iyo xogayaha guddida abaaraha ee gobolka Sool Xuseen Jaamac Saalax. Bulshada iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi la gaadhsiiyey raashinka ayaa u mahad celiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo guddida abaaraha ee gobolka Sool.
Lacaanood ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laascaanood, waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Haddii aad tihiin guddiga abaaraha ee Laascaanood, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Marar badan baa naloo yimi oo raashimo kala gedisanaya wax naloo keenay. Haddeerna waxaannu idinka guddoonnay 50 qoys raashinkood.
Guddida abaaraha waa salaamaynaa. Hay-adda abaaraha ee Somaliland waa uga mahadcelinaa raashinka ay noo soo dhigtay nahay deegaanka Boocame inaanu ka guddoonnay ay nagu wareejiyeen 150 qoys raashinkood.
Waxaan uga mahad celinaynaa raashinka 150-ka qoys oo raashinka ay noo keeneen iyo kuwii hore noo keeneen iyo biyodhaanka.
Haddii aanu nahay dadkii reer Calool, odayaashii reer Calool, raashinkaa dadkaa la soo gaadhsiiyey, muxuu ahaa, la qoray, si wacan bay u qaateen, loo siiyey Calool. Mahad weyn baanu guddiga abaaraha iyo dowladdaba aanu jeedinaynaa. Ilaa diraa inta abaartu ay jirtay si wacan baa dadkaa loola soo halgamay, haddii ay biyo iyo haddii ay muxuu ahaa shaqaba ay tahay.
Halkan waxaa igu soo gaaray caawimo ka kooban 50 qoys ama 100 raashina oo isku celcelshan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciddii raashinkaa soo bixisay.
Soo taagay, waxaanuna qaybinay raashinkii ay soo bixisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee gorwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii labaad ee raashinkaa la qaybiyo. Biyuhuna ilaa iyo roobku da'ay waa iska socdeen.
Xogayaha guddida abaaraha ee gobolka Sool Xuseen Jaamac Saalax iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Xawte ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ah ay ka qaybiyeen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool.
Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NADFOR iyo guddiga abaaraha heer qaranba. Runaantii markii labaad gobolka Sool soo gaarsiiyay deeq raashin oo 4500 oo qoys ah oo afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay. Waxaa ka bilaabmay degmada Laascaanood dhammaanteedba, laga soo bilaabo Guumeys iyo Goori, Calool, Canjiid, Are Caddeeye iyo tuuladan hadda joogno oo meesha la yidhaahdo Higlacaanood, Qabri Bayaxay, Boocame iyo Xudun. Intaaba maanta waa raashinkii loogu talagalay, waa loo kala diray, waana lasoo qeybiyey majority intii dee galbeedka ahayd. Inta degmada dhiman insha Allah berri wixii ka dambeeyaan rajaynaya Taleexba. Guud ahaanba waxaan leenahay waa mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu gadweynka iyo ayaba muddadii abaarta shantaa biloodba, hadday raashin tahay, hadday calaf tahay, hadday biyo tahayba.
Waxaannu gobolka Sool ka qaybinaynay 4500 oo qoys oo raashin ah, oo raashinkaas oo uu bixiyey Markas Malik Sacuud binu Salmaan. Waxaannu uga mahad celinaynaa raashinka dowladda Sacuudi Carabiya, boqorkeeda Maxamed binu Salmaan weliyulcaadiga iyo Salmaan binu Cabdilcasiis boqorkeeda ba uga mahad celinaynaa raashinka ay soo dhiibeen ee dhowr iyo 30-ka kun ee qoysa ee Somaliland laga waday baryahan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.